Fadhiisanayaan baa ka horeysa. Anu waxaan aaminsanay ma wada fadhiisanayaanba, maba wada fadhiisanayan baan aaminsanayba. Hadday xitaa wada fadhiistaan oon taada ku raacaba, wallaahi wax ka soo baxaya ma jiro. Sheekadu waxay u badnaanaysaa in la idhaahdo niyo ICAO tira anigu waadi fahmi waayey Somaliland iyo Soomaaliya, anigu filinkiina fahmi maayo inuu adeer, anigu hawada markii horeba UN baa haysatay, UN baan ku wareejinayaa dhinka iyo Kenya baasha ka tuuraya. Iminkaan idiin sheegaya, wax dhacay maaha eeg, laakiin waa wax dhaci doona kuu sheegaya. Iska ogown, iska sii ogown arrinka. Iminka hawada Soomaaliya waxay u muuqataa in la oranayo niyahow sida ICAO iminka sheegaysa, niyo annagu waan idinka dhib badan baan idinka tirsanaynaa, niyo waadna khalkhaliseen, niyo rafaad baadna geliseen, kiina waalan iyo kiina meel qabeed kala garamayna, labadiinan midba midka kale eedda saaraya. Waxaad samaysaan inaad hawada waa laidinka celinaya, intaad afgaal iyo af muslim la imanaysaan, waxaa lagu celinayaa UNT, waxaa laga maamulayaa Kenya. Aniga faa'iidayguma jirta markaan Soomaaliya ahayd. Markaa aniga aan markaa nin Soomaaliya ahayd dee marka laga yimaado dee waxaan aynu sheegsheeganayno Soomaaliya, marka laga yimaado siyaasadda caadiga sida guud Soomaaliya ahaan, aniga ima anfacayso. Aniga I'm very sad, aad baa uga xumahay niyo in hawada dalkayga loo gacan geliyo Kenya, mar labaad lagu celiyo 2024-ka, weliba 2024. Inaadeer wallaahi aniga shakhsiyan way dhibaysaa dee, aniga damiir baan lahayd dee, runta markaan ka hadlo dee niyo ya waay meesha waxa la isku hayaan oge ma garatay. Aniga way dhibaysaa shakhsiyan in hawadeedii la kaxeeyo, Kenya la geeyo, aniga way dhibaysaa. Waan jecelahay inay Soomaaliyana wada fadhiistaan, xal gaadhaan, laakiin walaal ma wada fadhiisanayaan baa kuwi, ismana fahmayaan oo iskuma keenayaan baba. Wax walba hadday dhacaan ma isla keenayaan, laakiin waan ku qasbanay runta inaan isku sheegno dee, wada reeb runta inaan isku sheegno. Soomaaliya waa ku qasbanay, hawadeenni waa la wareejinaya 2024-ka gudihiisa intaan ku jirnaba waa la wareejinaya, ama waxay nagu dhacaysa halkaa fadhiyo adeero casrigii ku noqda lagu safri jiray, muxuu ahaa, dameerka iyo rida iyo la furi jiray ku noqdo adeero. Markaad safraysaan dameerka haysta, dad qaaradaha dameer ku gala dad ku geli kartaan adeer. Taasaa soo socotaniyo, wallaahi bilaa taasaa soo socotaniyo. Xaggii hawada Soomaaliya niyo way qasantay, wallaahi bilaa tala. Intaan horta mawduucaa gelin yahow, arrin baan rabaa inaan idinka yar dabageeyo horta updating ah. Sawirkaa waa Xasan Sheekh, ila yar daawadan yar kii screenshot ka qaadanaya iyo qoraalka halkaa ku qoranba. In yar baan rabaa inaan ka dabageeyo ninka Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Mar horaan ka hadlay niyo, mar horaan ka hadlay Xasan Sheekh. Halka hoose eega, waxaan ii saaray khad casaana. Khadka casaanka kaasaa muhiima, iska daa inta sare. Khadka casaanka akhri, waxaa ku qoran, maxaa ku qoran? Mudakaratu tafaahum bayna Ethiopia wa ardi Somaal. Maxaan idinkala hadlay? Maxaan bil shan bishii ka horreysay maxaan idinkala hadlay? Maxaan ku Xasan Sheekh baa tegi doonaan ku yidhi Addis Ababa. Eegada, Addis Ababuu tegi doonaa baan ku yidhi. Markuu soo dego Addis Ababuu tegi doonaa, wuxuu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayuu la kulmi doonaa baan ku yidhi. Eegada, Imaaraadkaana ku dhex jira waxaanoo dabka karkarinaya. Hadalkaa horta ma xasuusataa inaan maalin ku hadlay oon dhowr jeed ku celceliyey? Qofkii ila socday baa ila socday. Wax dhacay maaha markaan sheegayay, wax dhacay maaha, laakiin markaan wax odorosaan, wax eegay sida wax u socdaan ee arkay Xasan Sheekh caalamku siduu la hadlay, Maraykanku siduu la hadlay, IGAD siduu la hadashay, ee aan wax taxliiliyay, waxaan fahmin Xasan Sheekh la leeyahay warniyo ordo Addis Ababa tag, in Abiy Axmed wada fadhiista, Imaaraadkuna wuu ku dhex jiraa, waa iska cadda Imaaraadka laftigiisa filimkan. Halkaa maxaa ku qoran? Mudakaratu tafaahum baa lagu leeyahay bayna Ethiopia wa ardi Somal. To understand waaye waa isfaham baa lagu leeyahay. Wax fahan halka lagaala hadlayo, fahan waxa isfaham baa lagu yidhi. Sheekhow, isfahan macnaheedu waa maxay? Caqli baad leedahay, nin weyn baad tahay. Isfahan macnaheedu waa maxay? Wallaahi waan sheegay 6 bilood waxaan sheegay, wallaahi bil ka hor baan sheegay, wallaahi nin dhulkiisii la qabsaday oo lagu leeyahay isfahan. Fahan waa macnaheedu waxay tun tanaasul weeye, ka deg weeye. Fahan baasha haddii ba lagu yidhi waa mudakara tafaahum, haddii lagu yidhi waa isfahan, in heshiis isfahan la sameeyo, la dhahaa niyow Abiy Axmedow, niyow waadna boobtay, niyow maad Ilaahay ka baqatay, Imaaraadka markan kasoo boday war niyow Xasanow istajiniyo, niyow ka takaa malyan dolar, niyow faatax, niyow ho waanu kuu ducaynay arrimahan gab ka dhan, niyow maxaan kuu ducaynay arrimahan gab ka dhan, niyow maxaan ku idhi? Bil ka hor baan kaala hadlay arrinta, may dhicin baan ku yidhi, laakiin way dhacaysaa. Weliba waxaan idinku daray maalinta la socda, waxaan idinku yidhi hadalkayga ha ii soo qorin baan ku yidhi, waa been baad sheegaysaa iyo run baad sheegaysaa, midna ha ii soo qorin baan ku yidhi. U fiirsa hadda hadalkayga, iska dhagayso baan ku yidhi, meel ku qoro, laakiin markay dhacdo isoo xasuusaan ku yidhi, oo wallahi ninkaas run buu sheegayna. Xitaa waxaan kuu raaciyay, anigu ma garanaya maalintay dhacayso, laakiin way dhacaysaa baan ku yidhi. Eeg, ma garanaya maalinta dhacaysaa kuri, laakiin way dhacaysaa. Wuxuu tegi doonaa baan kuri Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Addis Ababuu tegi doonaa, Imaaraadku la kulmi doonaa iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayuu la kulmi doonaa baan kuri. Haddaba fiirsaad arka.
Meeshu Imaaraadka ku jirana waa iska fahminaa. Soomaali markaynu waa isnaqaanaa, Imaaraadna si fiican baynu isu naqaanaa. Soomaaliya khadka cas waxaan kugu saaray inaad fahanto waxa laga hadlaya markaa shirka soo socda. Waxba hadda waqin meel kale waxbaan ka raadin. Wuu iska hadlaya odaygu, waan lagu soo duulay badayda fur, waa hadal iska yidhi, laakiin halka hoose maxaa ku qoran? Waxa ugu muhiimsan ee shirka loo qabanaya maxay tahay? Waa halkaa khadka cas aan kuu saaray. أهم حاجة ده way, أهم حاجة ده way, ده important way.